Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dalka dib ugu soo laabtay maanta ayaa laga sugayaa qaadista tallaabooyin degdeg ah, kuwaasi oo muddo 2 sano ku dhow ay dhowrayeen shacabka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqday dilaaga aamusan bogagga taariikhdana muddadaasi uu xilka hayay waxa uu ku qoray magaca Somaliland. Cabsi ayuu geliyey kuwa cadowga u ah jiritaanka iyo nolosha dalka uu hogaaminayo. Waxa uu bedelay jihadii ay Somaliland u socotay, inkasta oo ay jiraan weli tallaabooyin dhiman. Madaxweynihii ugu horreeyey ee aqoonsi keena lix madaxweyne oo uu ku jiro oo xilka iska bedelay ayuu noqonayaa. Balse waxaa jira caqabado barbar socda halgankiisa hogaamineed iyo laba arrimood oo ay tahay inuu go'aan ka qaato. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka, iyadoo socdaalkiisa aan wax faahfaahin iyo xog ah laga helinin marka laga reebo kulan maqal iyo muuqaal ahaa oo uu kula yeeshay beesha caalamka magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Diyaaradda Ethiopian Airways ayaa uu la socday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ilo wareedyo warbaahinta Xogaal ay helaysa ay sheegayaan inuu waddanka Ethiopia kusoo hakaday isaga iyo wafdigiisu, halkaasina ay ku sugnaayeen muddo saacada ah amase maalmo ah, iyadoo ay warbaahintu ku kala duwan tahay joogitaanka wafdiga madaxweyne Ciro inta uu ahaa ee magaalada Addis Ababa. Waxaana halkaasi laga hirgeliyey dadaallo diblomaasiyadeed, kuwo dib u heshiisiineed iyo tallaabooyin qarsoon oo daaha dabadiisa ka socda balse aan weli bislaanin, kuwaasi oo la filayo wakhtigooda inay soo bandhigi doonto xukuumadda Somaliland. Dadaalada madaxweynaha ayaa ah kuwo miiganaan diblomaasiyadeed ay hagayso, kuwaasi oo aanay dadku wada ogaan karin, inkasta oo shacabka reer Somaliland ay qariib ku tahay madaxweyne sidan oo kale u shaqeeya, taasi oo keenaysa su'aalo badan inay isweydiiyaan: socdaalkii madaxweynaha halkee ayuu ka bilaabmay, halkuuse ku dhammaaday, maxaase usoo qabsoomay wafdigiisa? Suurtagalse waxaanay taasi u ahayn cadowga Somaliland oo kor u kacay in lala wadaago howlaha tamaragalka ah ee wafdigani ay shaqada iyo gacanta ku hayeen muddadii ay maqnaayeen, taasi oo ay dad badan oo diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda wax ka fahmaya ugu garaabayaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro tallaabada ay dadka reer Somaliland ka dhowrayeen muddadaasi 2da sannadood kusii siqaysa ayaa ah isku shaandhayn iyo wax ka beddel inuu ku sameeyo xukuumaddiisa, taasi oo ay dad badani aaminsan yihiin xubno ku baasay shaqadii loo igmaday inay jiraan oo mudan in loo sii daayo, iyo xubno ku dhacay shaqadii loo igmaday kuwaasi oo u baahan in madaxweynuhu uu bedelo. Isbedelada uu sameeyey ayaa ah kuwo tiro kooban. Dadkii uu magacaabay markii uu xilka la wareegay ayaana ilaa iyo haatan meelaha muhiimka ah sii jooga, kuwaasi oo qaarkood ay si weyn u saluugsan yihiin shacabka reer Somaliland. Go'aanka ugu horreeya laga filayo inuu qaato madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa in uu kala saaro oo huf iyo haadin ku sameeyo xukuumaddiisa, taasi oo wixii ku baasay shaqadii uu igmadayna ay mudan tahay in la sii daayo, inta aan shaqadii uu igmaday waxba ka qabanna uu wax ka beddel ku sameeyo, taasi oo dhiig cusub ku shubaysa dadaaladiisa iyo dardargelintiisa uu Somaliland jihada cusub ugu jeexay. Go'aanka labaadna waa arrimaha saameynaya qarannimada Somaliland oo uu ka mid yahay dalkugalka Soomaaliya oo dadka reer Somaliland wadnaha caddeeyay ee qurbo jooga, taasi oo laga doonayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu ka qaato go'aan uu ku samata bixinayo shacabka iyo qarannimada Somaliland ee uu u dhaartay, taasi oo uu dadaallo badan soo geliyay, noqdayna madaxweynihii ugu horreeyey ee sababa in dalkii ugu horreeyey uu aqoonsado Somaliland. Baldahaba ayuu taariikhda ka gelayaa, waxaana uu qalbiyada cadowga ku reebay cabsi fara badan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Muddo xileedkiisana waxaa haatan ka dhiman 3 sannadood oo kale, iyada oo la filayo in Somaliland ay aqoonsan doonaan dalal tiro badani inta uu xilka hayo.